Cadna la xirto, fa inahaa min khayri hiyaabikum, dharkeenna kan ugu khayr badan bay ka mid tahay buui. Waana xadiis saxiix nabiga ka sugan sal allahu alay ali wasalam. Wa akhdi dufuri, cidyaha in la iska soo guro, cidyaha in maalinta jumcada a la guro waxba kuma asixin. Waxa lagu soo guuriyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam shaarubadana iska jeri jiray, ciddiyahana guri jirayna, waa xadiid aada daciif u ah oo sanadkiisi iyo asal ahaan midna waxba lagu salayn karin. Laakiin cumuumka waa in la nadiifiyo. Nadaafaddu hadday keenaysa in la gooyana goyntaa ka mid ah, haddii uun gudahooda waxa ku jira in laga nadiifiya ay tahayna uun nadaafadii lagu dadaalayay uun guud weeye. Watiibu, cadar in la isa soo mariyo, oo nabigu alay salaam wuxuu aada u ammaanay ninka jumcada yimaada ee soo qabaysta ee dhar fiican soo xirta ee cadar isa soo mariya gurigiisa hadduu heli karo. Haddaba cadar inaad soo marsatahay meesha marka la dhiirido ama dadku isu yimaado, in shiir kaa soo baxay dadkii khushuucdoodii iyo salaadoodii uu dhibo bay ka hortegaysaa. Walidaalika nabigan alay slam saddex haddii lagu siiyo lama diida, waa ki yidhi waa asal ahaan qofkii xanuun iyo jiro ay haysa waa gaarka ee cudurdaar leh. Cadarkaa ka mid ahaa, barkintaa ka mid ahay. Cadarkumaba la diidaba haddii lagu siiyo, sababtoo culaysna kuguma hayo, caraf udgoonoo wanaagsanna waad ka heli. Iyada waxaa weeye wax la diidaba maaha cadarka. Laakiin mid baan meesha ku jirin, jumcada waxyaabaha aan wanaagsanayn oo dadka in la dhex qaadaa, cadar baan dadka u marino sufuuftan xaggaa iyo xaggaa u dhex qaadi, waxba kama jiraan. Qofkaa jumcadiisii waxba kama jiraan. Oo takhataa riqaaba annaasi iyo dembigii buu galay. Arrintaasa la iska ilaaliyo dadka cadarka la wareegaya jumcada ee dadkaan u marinayaa leh. Haddii aad cadarka sadaqaysanaysa soo qaado, adigu marso, qofka kugu xiga u dhiibo, waxaad tidhahdaa sii gudbi, ha igu soo celinina, sii wada un inta ay gaarta ha marsadaanoo ha dhex wareegto maanta o dhan masaajidkee adu, laakiin dhex wareegadaa. Wayustaxabu, waxaa sunno ah alinsaatu in loo aamuso fii waqti alkhudbati, khudbada waqtigeeda in la aamusaa sunnaa, bal yajibu. Ereygaa yustaxabu ay fuqahada shaaficiyadu yidhaahdeen laysa fii maxallihi, booskiisi ma aha, wa inamaa waxaa habboon in la yidhaahda wayajibu alinsaatu fii waqti aljumucati. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khudbada marka la bilaabo asalkii aayaddu ku soo degtay fastamicuu lahu wa ansituudii baa la soo geli. Nabigeennana jumcadii dhannaydba ajirkeeda waxaa baabi'iyey iyadood hadashay. Inaad hadasho baaba ajirkii dhannaa ee jumcada kaa baabi'ino. Waman lagaa falaa jumucata lah. Inaad qofkii xataa amr bilmacruuf samayso oo tiraada war naga aamus, baad jumcadii ajirkeedii o dhan ku waayi. Haddii lagula hadlo isha ka fiiri, juuq ha u dhihin. Haddii lagugu istaago aadi kaa tambadisa maahane wax kala ha dhihin. Arrintaasi insaadku waa waajib. Wixii kaa mashquulinaya dhegaysiga khudbada inaad ku mashquushana ma bannaana. Tusbaxa haddaan wareejiyana falaa jumucata lahu. Waman lagaa, man qaala lisaaxibihi uskut, ama maalinta imaamku waa khudbaynaya war naga aamus hadduu yidhahdo faqad lagaa. Waman lagaa falaa jumucata lahu, waxbaba kaama asixinba. Salaadii faradkuunbaa kaa dhacaye ajirkii la isugu yimid oo dhan ma leh. Waxaad arkaysaa khudbadoo socota mid baa tusbax la fadhiya taasuu ku hayaa. Wareedha meesha aad fadhida dadkaa ku ciriiryire, dadka tukanaya khudbada jumcada dhegeysan ha fadhiistaane, niorad banaankaaga wareeg baa dhaanta. Ninkii khudbada maqlaya oo dhani wardi ma akrin karo, salli ma akrin karo, qur-aan ma akrin karo. Booskani booskii dhegaysiga weeye. Halkaa waxaa imanaya haddaan sidaa nidhaahno, haddii qof soo galo assalaamu calaykumna yidhaahdo, wacalaykum assalaam ma dhahaynaa? Haddiise qof indhisoodo oo alxamdu lilaah yidhaahdo, anugu yarxamuka allaahu ma dhihi. Haddii imaamkii wax akrinayey magaca nabiga sala allahu alayh waalih wasalama uu soo maro, ma ku sallini. Masaladaa waa masale culimmadu isku hayaanoo isqabadka waxaa keenay in la aamuso waa waajib. Nabiga magaciisa haddii la maqlana calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyana waa waajib kale, oo isagay ka sugan tahay albakhiilu.
Man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Ninka bakhaylka ah, runta ah, waa nimaan xoole iyo kharash waxba kaga baxaynin, wakti iyo daal iyo haraad kaga baxaynin, magacayga intuu maqlay inuu igu salliya kari waayey sala allahu alayh alih wasalam. Waxaa kaloo nabigu yidhi, waxaa ilaahayna amray, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, mid ka wanaagsan ku salaama, aw rudduuhaa, ugu yaraan iyadii oo kale ugu jawaaba. Salaanta bilowgeedu waa sunnay dheheen, laakiin raddigeedu waa waajib. Tashmiitulcaatisna xuquuqdiisa waajibkay ka mid tahay, xaqun calaa kulli muslimin baa layidhi. Haddii ilaahay ku mahdiyo inuu yidhaahdo an yushamita yarxamuka allah inuu yidhaahdo, laba waajib baa isu yimid. Labadan waajib kee la hormarinayaa? Ma aamuskaan hormarinaayoo xoog badan, mise aamusku wixii aan waajib ahayn ka aamusa weeye baa la isku qabtay. Labada wadaadee isdaba socda baa midna kan la rajaxan tahay, midna kan la rajaxan tahay. Laakiin culummada tiri iyagu insaafkaa la laasimayaa la garaye, kuwa yidhi salaantana waa la radin, yarxamuka allaahuna waa la dhihi, nabigana calayhi salaatu wasalaam waa lagu sallii, salaadaadiina waxba uma dhimaysoo laqwi noqon maysa yidhi. Waxay deliishadeen laba arrimood. Labada arrimoodna qaaciday ka ururiyeen. Qaacidada guud ahaan waa wax la ogol yahay. Waxay yidhahdeen laba caam baa iska hor yimid oo adilo ah. Labada caamay iska hor yimid midna waa makhsuus, midna waa maxfuud. Mid waaba la khasisayoo horey baa wax looga saarayoo adaygiisii caamnimadu waa dabcay. Midna halkiisii buu taagan yahay oo waxba lagama saarin. Kaan waxba laga saarin baa xoog badan, oo waa kee ka makhsuuska? Waxay dhaheen jumcada hala dhegeysta wey. Goormaa la khasisay haddii la yidhi, waxay dhaheen laba daliil baan haynaa in la khasisay. Nabigu wuxuu yidhi idaa dakhala axadukum almasjida waalimaamu yakhtubu falaa yajlis falyusalli rakcatayni khafiifatayni. Nin laba ragcadood tukanaya waxbuu akhriyey, waa taxiyaad baa ku jira oo faatixa ku jirta oo rukuuc baa ku jirta, intuu dikri akhriyey soo ma aragtid, imaamkiina wuu khudbaynayaa. Ninkaa ma la dhihi falaa jumucata lahu? Maya, waa loo fasaxay. Horta caamkii in la khasisay kow dheh bay yidhahdeen. Midda labaad, waxaa la baneeyey intaa khudbadu socoto imaamka halkaa ku yar celi inaad tidhaahdo waa la ogolyahay, iyo meeshaasan halkaasan su'aal kaa weydiin iyo waxaayo waxaana ku dar imaamka inaad la hadasho waa la ogolyahay. Oo maxaa u daliila? Nabiga alay sl isagoo khudbada jumcada akrinaya soo nin intuu soo istaagay soo galba rasuulka ilaahayow, xoolihiina waa dadkii waa baaba'een, biyo la'aan iyo abaar baa loo jabay, ilaahay noo bari roob hana siiye ma dhihin, oo nabiguna ma ducaynin, oo jumcadii ilaa jumcadii kale roobkii ma kala istaagi waayin, oo isla ninkii ama mid kale inta uu soo noqday intuu istaagay khudbada socota ma dhihin dadkii iyo xoolihii halaagsamee ilaahay roobka naga joojiye noo bari, allahuma xawaalayna walaa calaynaa ma dhihin. Ninkaa nabigu calayh salatu salaam waxay fuqahadu ka qaateen khatiibka waa lala hadli karaa, wixii rabsho iyo qalalaasaa waa baab gaara, laakiin wixii su'aal iyo meel ku dhaaftay iyo meel i yar cadday aad leedahay sheekhu halkaa ku yar celi waad dhihi kartaa, ama masalada waxoogay ku yar xaji waad dhihi kartaa u yar mogto. Waxay yidhahdeen ninkani falaa jumucata lahu lama dhihin, caamkii mar labaad baa la khasiisay soomaalidii, kuwa kale lama khasisine, caam makhsuus iyo caam maxfuuda, maxfuudkaa ka xoog badan, saa darteed halkaasay saa u mareen fuqahadii saa tiri. Waman dakhala qofkii soo gala walxaal alimaamu yakhtubu uu khudbaynayo sallaa ragcatayni buu tukanayaa, khafiifatayni oo fudfudud buu tukanayaa. Waana xadiidkii Jaabir ee Muslim wariyey iyo Bukhaariye, haddii laba ragcadood ha tukada uu nabigu yihi waliyatajawaz fiihimaa, hana fududeeyo ha gaabiyo. Uma yajlisu, kadib wuu fadhiisanayaa. Markuu laba ragcadood dhammaystana inta uu fadhiiso si fiican khudbada dadka ula dhagaysan. Halkaasa caawa ku daynaynaa iyo su'aala yaalaan u malayn. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Waslamu ala rasuulillah, amaa bacd. Qofku u horreeya wuxuu leeyahay su-aashaydu haddaan salaada jumcada atixiyaadka u dambeeya ku soo gaaro, salaad ma jumca iiga asaxaysaa? Maya, ilaa rakcadaad ku soo gaarto salaadaadu jumco ma noqon karto. Haddaad atixiyaadka ku soo gaarto afar ragcadood oo duhuraa tukan insha allahu tacala. Haddaad cudurdaar lahaydna waad leedahay, haddii kalena tawba iyo istikfaar baad gaboodfalkaagii ku dari.
Ninkani wuxuu leeyahay haddii ragcadda u dambaysa aan ku soo gaaray imaamka oo sujuudu sahwi uu la yimaado, anigana hadhow gooni maula imanayaa? Cinda shaaficiya haa, waayo sahwiga imaamku wuxuu saameynayaa dhammaan ma'muumiinta. Sahwigii haddii uu ku saameeyo lagugu yeeshayna, imaamku sujuuddiisa maxalkeedii iyo makaankeedii buu sujuudaye, adigu makaankeedii salaadaada marka la gaara inaad la timaado weeye. Waa sida fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan. Ninkaa waa ugu dambaysiin doonaayo, warkiisu waa dheeryahay. Nin xoolo ku maqan yihiin inuu xaqii dadka gudana raba baa su-aashaa soo weydiiyey. Nin ayaa gabarh kufsaday, xadkii sharciga ahaana waa laga oofiyey, ninkii gabadhiina uur ayay qaaday. Haddaba canugaas muxuu yahay? Canugaasee de wacal wey, muxuu noqon lahaa oo kaleeto ilmo zina ku calool galay, ma xalaal buu noqdaa? Yaana aabba u noqonaya? Hooyadii baa loogu abtirin canugaas. Mise iska soo xaaqi kartaa uurkaas? Maya, haddii uu gaaray xad naf lagu abuuro, maya, ilmaha dembi ma gelin, iyaduna dembi ma laha. Dembiga ninkiibaa iskale, xuduud baa ku waajibtay, xuduudda ku waajibtay maahane gabadhuu kufsadayna faraxumayntuu faraxumeeyey mahrulmathal bay ku leedahay, maadaama uu xoogay oo kufsaday. Taasina xaqaana gabadhana waa laga qaadi, ilmahana waa hebel ama heble heblaaye weeye, aabba aan hooyadii ahayn ma laha, reabtigii unbuu ku abtirsanoo ibnu ukhtilqowmi minhumaa iska noqdo. Wuxuu yidhi anoo ogeyn haddii aan ku xirto salaada qof weyse la'aan ah, muddo kadibna aan ogaado, salaadaas ma laygu leeyahay? Salaaddii haddii aad ka baxdeen oo tukateen, adiguna marka aadan ogeyn, wax dembiga malihid, waxna laguma laha. Nabiguna calayh salatu salaam wuxuu yihi yusalluuna lakum, a'imaa idin tukin doona, fa in asaabuu falakum walahum, hadday xaqii asiibaan idinkiiyo iyaguba waa isla leedihiin, wa in akhta'uu falakum wa calayhim, hadday iyagu wax qaldaanna idinka salaadiinni waad leedihiin ajirka, wixii dembi ana dushooda weeye. Walidaalika nabigu alay sl mar kale waa kii yidhi alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun, muadinkana waktigaa lagu aaminay, imaamkuna dadka salaadooda si saxa in loo tukada isagaa damiinka ah. Allaahumma arshid ila'immata waqfir lilmu'adiniin, waa kii nabigu yiri sal alay wasalam. Haddaba salaaddii saa lagu tukaday waxa ay fuqahadu isku raacsan yihiin haddii ninkii dhexda uu ogaada salaaddii inuusan ragcadda u dambaysaba ha ku jireen, inuusan weyse qabinoo qof kala hormariyo, intii weyselaanta aan la tukanay annaga way noo jirtaa, isagunbaa hadduu gabood falay dembigiisa raacsan yahay. Wuxuu yidhi bal wax ka faa'iideeya jamaacada mawlacyaasha. Mawlacyaasheedi haddii ay meeshu tuuliya iska tahay meel ay isugu yimaadaan dadka, xukmulmasjid bay qaadanay oo jamaacadii iyo lagu ogayo. Haddii laakiin masaajidii oo dhisan masjid yaa ka dheeraaday oo mawlac ka hinraagay ay tahay, dadkaasi dad ismi iyo dembi isugu yimid weeye, dhammaantoodna aasimiin weeye. Jamaacadii salaada loo aadaamay makaankeedii iyo masaajidii intay kala dhuntaan meelaha iyo luuqluuqa salaada in lala galo dembi weeye. Meesha looga aadaamay baa waajib iyo masaajidda in la tago. Waswaas maxaa u daawo ah salaada dhexdeeda iyo wixii ka soo harayba? Waswaasku horta daawada koowaad waa Ilaahay inaad barido, asbaabta keenaysa oo haddii ay tahay taaca yaraan iyo macsiyo badnina inaad labadaaba aad saxdo oo taacadana badiyso dembigana yarayso. Haddii ay tahay shakina, shaki wax laguma saleeye inaad iska dayso. Kadib shakigaa dee wuxuu yahay faahfaahintiisa haddii la sheego dawooyin kala duwan buu leeyahay. Calaa kulli xaal kutub bay culimmadu ka qoreen intaan xasuusto hadda risaalat ibnu Qudaamata Almaqdisi xambaliga uu leeyahay ugu qiimo badan tahay, kutubtooda akhriya oo ku noqo. Markaan booraysanayo janaabada isaga iyo weysada Laba mar miyaan ka kala dhigaa? Sideense ugu kala weysaystaa? Haddii aada booraysanayso insha allahu tacaala hal mid baa ku filan. Haddii aadan darar jirin biyaha kuu diidayey, haddii darar biyaha kuu diidaya jira, riwaayaadka xadiidka ee Camr bn Alcaasi waxay sheegayaan inaad qabayskana u booraysato, weysadana isaga weysaysato. Waa haddaad biyo heli karta ama aad kari karta. Haddaadan kari karinna hal booraysan baa ku filan. Annagoo ha afar wiil ayaan safar aadnay, waxaan tagnay magaalo, waxaan joognay 2 bilood. Labo ayaa waxay dhaheen annaga salaad waan jamcinaynaa, 2 bilood salaad ma la jamcin karaa? Haddii uu qofku xaaladiisu tahay maanta iyo berri hawshaadu kuu dhammaato aada iska tegtid ay tahay, 2 iyo 6ba waa la jamcin karaa salaadaha. Haddii uu qofku uu leeyahay hawshiisa uu og yahay bil iyo 2 iyo 3ba inay qaadanna, qofkaasi wixii bil ka badan waxaa fiican inuu iska salaadaha sidoodii caadigaa ku celiyo. Wixii ilaa bil ahna nabigay ka sugantay sal slam Tabuuk bishii uu deganaa inuu gaabinayo salaadaha. Aniga oo salaada ku jira haddii aan qoraal hortayda ku yaalla niyada ka aqriyo ama fiiriyo, maxay ka qabtaa salaadaydu? Waa baabkii iltifaatka eh. Salaada shaydaanku markuu yimaado yasriqu salaaduu xadaa oo hareeruhu fiirfiiri ku yidhaahdaadiibay geli, laakiin salaada ma jebiso. Salaaddu inaad khushuucdeeda qiraa'adeeda ku mashquushaa wanaagsan. Haddii aad laakiin kor u akhriday xuruuf yeelato, dikri ilaah iyo wax ka baxsannahay tahay, dee salaadaadii ka kacbay noqon. Muxuu yahay xukunka qofka aan faatixada aqrinin isaga oo jamaaco ku tukanayo? Waa masale culimmadu isku hayaane. Qaar waxay leeyihiin waa farad oo salaadaasi asixi mayso, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi wey. Qolana waxay leeyihiin jahriye hadday tahay fastamicuu lahu wa ansituu bay soo geliyo imaamka ka xambaari. Waa masale culimmadu isku hayaane. Masaladaasoo kaleeta laguma tiigto, laysugumana xiiqo, warkeediina horkeedana wadwaditaankeedaoo la badiyana wax natiijaa laguma gaaro. Labada wadaadee isku xigtana midba warkiisu dhan buu maraa. Aniga de faatixada inaan laga tegi karin bay iila badan tahay. Waa maxay xukunka qurxinta garka iyo toosinta garka? Dee wixii qurxin ah ee shanlayn ah ee saliideyn ah ee cilaamid ah ee sharfid ah ee gacmaha hareeraha kaga tootoosina, de jamaalka ina laha jamiilu yuxibuljamaalay geli. Haddaad uga jeedda hareeraha in laga qorqoro oo korka laga yargaabiyo oo hareeraha xagga laga soo xiiro oo xagga laga xiirana, xaddii garhka wixii gala xiiritaankiisu xaaraan wey. Sheekhow, ma jiraan wakti uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu jamciyey salaadaha roob dartii? Waxaan filayaa xalay baan su-aashan jawaabteeda soo marnay, cashirkii xalay ku noqo. War su'aaluhu fara badanaa, way yaraan baan lahaaye. Waxaan xirtay salaad ragcaddii hore, waxaan faatixada kadib akhriyey suurad kale badhkeed. Markaa sheekh, ragcadda labaad markaan faatixada dhammeeyo ma bisinka ayaan ka hormarinayaa intaanan bilaabin baaqigii iiga haray suuraddii hore? Macnaha waxaa weeye su-aashan si kale u dhaho, suurad dhexdeed haddaan qiraa'ada ka bilaabayo bisin ma ku bilaabayaa wey, ama ragcada kuu horayso ama yaanay kuu horaynin. Xisibkaan akhrisanayey baan suurad bartankeed ku joojistay, berri markaan bilaabayo bisin ma ka bilaabayaa? Nacam, fii asaxi qowlay alculamaa, culimmada labada qowlkooda ugu saxiixsan bisinka inaad ku bilowdaa wanaagsan, laakiin waajib ma aha. Su-aasha labaad wuxuu leeyahy sidoo kale salaada oo dhan faatixadooda ha ahaadaan 4, 3, 2, ma aamiin ayaan dhahayaa? Wala daaliinba haddaad maqasho waa ducee. Nabigu wuxuu yihi faquuluu aamiin, adoo ragcadaha kala reebin.
Sidaa laysu raaciyey isu wada raaci. Ninkan wuxuu leeyahay haddii adigoo safar ka soo laabanayo la gaaro salaada duhur, lagana yaabo inaad casarka gaari kartid gurigaaga, ma jamcin kartaa? Intaad safarta tahay labadii salaadood waadna gaabin kartaa, waadna jamcin kartaa, duhurkaa israacin kartaa, adigoo og haddaan wax kale iyo mowd ka soo horreynin inaad gurigaaga casarka ka hortegi duhurkoo jooga xilligaad tukanaysa mar haddaad musaafir tahay, waayo halkan uu diyaarad ka raacayaayo salaada duhur markay soo gashay kacaysaa, Mombaasana wuu socdaayo saacad meelaha loo sii soconayo, casarka ka hor baa tegi sowmaha, gurigiisana Mombaasuu degan yahay ama Mombaasu ka soo noqonaya Nairobi degan yahay imanaya. Halka aad joogta labada salaadood intaad jamcisa waad gaabin kartaa, dhib ma laha. Waxaa kaloon ku weydiiye buu leeyahay, waxaad sheegtay wadaad tusbax weyne oo dallaala dumarka, laakiin waxaa jira dhallinyaro saxwo ah, rag iyo gabdho qaar ay yihiin macallimiin madraso, howlahaas khudbasiradana ku jira, ee maxaad dhihi lahayd? De khudbasiradu sidaa sharcigu u yaqaanaan ka hadalla hadday tahay ma bannaana. Khudbasiraduna labaa khudbasiro la yidhaahdaa: in gabadha aan reerkoodii iyo weligoodiiyo jooga la weydiisanin ee luuqaa laga gacmogacmaysto, guurkaana ma asaxo. Ta labaadina waa nikaaxu siri waxa la yidhaahdo, walaalkeed ama aabbaheedna wuu ka doonayaa, reerka dhanna waxaa lagu heshiin inaan la sheegin, oo gabadhii berri urad ugu soo baxay aa ka dhalay dadkii saaxiibadii iyo qaraabadii iyo dariskii, webla way fiicneede maxaa ku dhacay, cirdigeeda la tuhmi soo maaha. Labadoodoo habeen luuq sii gelaya haddii la arkana, war wayba fiicnaayene balaaye ku qaadaygu maxaa ku dhacay soo maaha. Qarintaasina ma bannaano, amarkii nabigay ka hor iman, aclinu nikaaxa uu yidhi, bannaanka bahalka soo dhiga. Maxaa xafladii durbaanka loo ogolaaday? Sheekada inshaaca laga qaado dadkan wada socodkoodii iyo gabadha iyo ninkaba cirdigooda la badbaadiyay ahayd, wixii baad u farabaxsanaysaan. Masjid dabaq leh haddii jamaacad salaada gasho, salaada inta lagu jiro ay korontadu tagto, dadkii maxay samayn? Dadka waxaa looga baahan yahay inuu isxilqaamo ama iyagu ay riixaan nin safka hore ugu jiro imaamadii uu la wareego. Waayo imaamkii hadduu xanuunsado ama weyse la'aan noqdo oo tacadur uu yimaado, cid kalea la wareegi lahayd sowmaha. Bal waxaa bannaan imaamkii oo tukinaya, imaamkii oo maqnaa, nin kale oo salaadii tukaday hadduu imaamkii yimaado inuu gadaal intuu u soo riixo safka gal yidhahdo isagoo kala wareego baa bannaan oo sharciga la ogol yahay, ama isaguba iska wareejiyey oga isagu kas xataa khiyaarkii maaha. Nabigu alay salaam maqan markii uu yimid Abubakar oo tukinaya dadka, soo Abubakar kuma wareejirin salaada dhexdeeda, nin kale de ha caleemo saartaano isagu ama hadad ha riixaan ama isagu ha iska hor dhaqaaqee, nin uun inti hogaanka u dhiibtaan kale salaada dhexdeeda inta dhiman salaada ha tukiye, sidaasaa wanaagsan. Wuxuu leeyahay bal ka waran haddii anoo weyse qabo surwaal ama macawis kor u qaado, aan kor u qaado ay faraha foodooda taabtaan barida dusheeda, barida dusheeda waxay fuqahada shaaficiya kuso dhaheen xalaqatu duburihi, inta xarigga hoose ee wareegsan bay ku dhaheene, bari weyse ma jebisee, salaadaada iska wada insha allahu tacaala. Haddii anigoo ku jira salaad jamaaco uu sarwaalka iga jeexmo, hoosna aan waxba ka wadan, ma ka bixi karaa salaadda hadday cawradii faydanto ood soo asturi karta? Haa, waxaad meel ku asturtaba haddaadan meella ku ogeyna waa daruuree salaadaada iska dhammaystira soo maaha. Haddii aan dhaho hebel oo muslim ah Haddii aan gacanta ka dhigi lahaa, gacanta ku dhigi lahaa, waxaan u dhiibi lahaa gaalada. Haddii aan nabad ku helayo, muxuu noqonayaa xukunkayga? Diinta ma uga baxayaa? Intaa keliya diinta loogama baxee, asbaab baa keeni karta. Nabigu sal ly slam heshiis intuu gaalo la galay, kii muslimkaha isa soo dhiibay Xudaybiya kadib, soo intuu qabtay oo u yimaadeen qabsada oo la taga ma dhihinoo ma celinin. Masalada gaalnimadu nimayow bahasha foodda ahee aada loola ordayo, bal waxoogay sheelaraha iyo sbiirka ah laga yar dhibayla qumanaan lahayd. Masaa'ilkana su-aal saa u kooban, masaa'ilku takfiirka ama qofku muxuu ku gaaloobaa, su-aal saa u kooban masaa'il lagaga bixi kara maaha, laakiin waa dembi inaad ereyga saasa tiraahdo. Maxaase sababay? Sababtu maxay tahay in lagu ogaado bay u baahan tahay. De si shaksiga haddaad isugu dhaxdeen ama adiguba naftaada aad ku furanayso, adoo lagu cayrsanayo hebel aad isku madax furanayso, qabaayaad sababad anwaac badan bay yeelan kartaa. Wuxuu yidhi dadka degan Yurub iyo Amerika oo aan marnaba maqal aadaanka salaada, ma ku waajibtaa inay yimaadaan salaada jamaacada? Haa, haddii ay aadaan haddii la fasaxo dadkaasi waa ashuunku aadaan, aadaanka kor uma baxo, kor inay u qaadaanna looma ogola. Goortii aadaan haddii uu baxo, meeshii uu ka maqlay kari lahaa bay salaadu kaga waajibi. Soomaaliya fuqahadu inay yidhaahdaan sidii minhaajku uu dhihi jiray, aadaanka salaada la maqlo fii waqti huduu'in, xilli ay cagtu degan tahay, meeshii codka aadaanku gaaro bay jamcada salaadda in laga yimaado ay tahay. Wuxuu yidhi ma ku tukan karaa kabahayga anigoo safar ah, kabahana ay yihiin kabo xiran, kabahana dhiiqo ama quyaan aysan lahayn? Safar kuma xirnee, kabuhu waa qayb dharka ka mida, hadday daahir yihiin waa lagu tukan karaa. Nabigaa ku tukaday sala allahu calayh alih wasalam, saxaabadaa ku tukan jiray, dhammaan fuqahada ogolaadoo baneeyey hadday kabuhu daahir yihiin in lagu tukado. Masjidkii nabigana calayhi salaatu wasalaam dee gogol ma lahaan jirine, nin walba kaba la xadi jiray ma jiraan iyo kaba meel la dhigan jiray. Nin walba kabihiisa isagoo qabuu la soo geli jirayo. Maalin maalmaha ka mida nabigoo tukinayo kabihiisa qaba sal slam, waa kii Jibriil u yimid ee kabahagu nijaasay leeyihiin, waa kii salaada dhexdeeda iska bixiyey. Marar horena aynu meelo kale ku soo marnay. Saa darteed kabaha in lagu tukada kutub bay culimmadu ka qoreen axaadiidta ku soo aroortay tiradeeda inta ay la eg tahay. Haddii aysan bannaanayn gabadha codkeeda ragga ajnabiga ah inaysan maqlin ama inay maqlaan de iska dheh, macallimiinta gabadha qur-aanka bara ma soo gelayaan wixii baabu tacliim amaya? Codka in la maqla la diidayna waa wixii shahwe iyo fitno kicinayee. Ilaahay wuxuu reebay un falaa takhdacna bilqowli, laakiin ha hadlina lama dhihin. Caaisha radi allahu canha cilmina waa laga qaadan jiray, uma haweenkana nabigoo raggu la joogo bay wax weydiin jireenoo u sheegi jiray, su-aalo xasaasiya xataa weydiin jiray. Wuxuu leeyahay salaan kadib, ninka marada dhulka jiidaya salaadiisu ma asaxaysaa? Haddii aad tidhaahdo way asaxaysaa, xadiidka maxaad leedahay orodoo soo weysiisaa la yidhi. Waxaan leeyahay salaaddu way asixi, tanna waa dembi. Xadiidkuna waxaan leeyahay ma asixinoo haddii daciifa weeye. Tasiixa ragga qaarkii ay taxsiiniyeenna wax jira ma aha. Intaanu waan ogahay. Waxaan ku weydiinaya intana loo dablaayahay. Waxaan ku weydiinayaa guri aan mas-uul aan ka ahay haddii qayb ka mid ah aan kireeyo, kiradana ay tahay 12,000 oo aan ka qaado qofkii aan bilaash ku deganaado, xalaal miyaa mase waa xaaraan? Ikhwaanii, kirayntu waa ganacsi. Ganacsigana qofku hadduu waxaan inuu kireeyo xaq u leeyahay, qiimahay ku heshiiyaan labada kala kiraysanaysa buu sharcan asalku ka go'aa. Sharciguna sicir go'an uma dejinin Intaas naxariista iyo dadkaan waxaysan in loo naxariistaayo wax meesha ku jira wey. Laakiin xalaal iyo xaaraan markay timaado, guri iyo dukaan iyo meel kastoo la joogo iyo gaari iyo gaadiid, labada qof waxay ku kala kiraystaan ay ku heshiiyaan buu caqdigu ku guntamaayo oo ku asaxaa, bisharti qofkan wax kiraynayaay qof wax kirayn karoo sharcan tasarufka awooddeeda leh inuu yahay. Marka adigu gurigii qiimihiisoo dhan haddaad qayb ka mida isaga kaga kiraysaay, hadduu isagu ogolaadoo dantiisa ka arko, naxariista inaad ka tegin way fiican tahay, laakiin baabu taxriim sharcan ma gaarto inta aan garanayo. Waxaan ku soo gebagabayn, wakhtigu waa dheeraadaye. Halka nin baa wuxuu i yidhi lacag 10,000 ah waxaan dhacay, lacag 10,000 ah ka hor 10 sano baan lacag dhacay buui. Waxaan dhacay lacag 10 sano ka hor, lacagtii waa ku shaqaystay, faa'iide ayay ii dhashay, waxaan rabaa inaan towbad keeno, ee sidee u towbad keenaa? Maasha Allah, arrin wanaagsan weeye. Bani aadama khataaun wa khayru lkhataa'iina tawaabuun buu nabig alay slam. Dhammaantiin waad gaftaan, waxaan idinku khayr badan kuwa towbad keena. Nabigana calayh salatu salaam waa kii yidhi, Ilaahay haddaydaan gafaynin intuu idin baabi'iyo buu kuwo gafa oo towbad keena ayuu abuuri lahaa. Haddaba towbada Ilahi subxana wa tacaala addoonkiisuu towbad keenana uu ku farxaa, farxad ka badan ninkii farxadda intay ka badbadatay ay ka yeersiisay allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Marka towbadu waa wax qofka muslimkaa waqti kasta laga rabo. Nasiib baad leedahay muddada intaa leeg haddiiba Ilaahay ajasha kugu simay, imikana ku waafajiyay towba, saad u towbadkeeni lahayd baan kuu sheegi. Haddaba horta hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Xoolihii wixiiyo wixii ay dhaleen adigu malihid. Haddaad garanaysa dadkaad ka dhacday, dadkii aad ka dhacday baa iskale. Xoolihiiyo waxay dhaleen dadkii u celi, intaad kala maqnaydna cafis weydiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisay, inaadan u noqoninna go'aanso. Xoolihii ciddii lahay haddaadan garanayninna danaha guud iyo masaakiinta lagu bixine, meelaha masaakiintu ay gargaarkiiyo wax u soo raadsadaan xoolihii gee, ama ceel ha loogu qodo, ama waxbarasho qaarkood ha lagaga bixiyo, ama biil iyo cunto ha loo siiyo, ama guryo kiradooda ha loogu kabo, ama awqaaf ha loogu dhisee. Adigu xoolihii cid lahayd haddaadan garanaynin iska gee meelaha masaakiintu ay nafta soo bidaan. Haddana masaakiintuna hay-adaha samafalka ee islaamka iyo masaajidda unbay wax u soo doontaanoo kii ay waxoogay kaas noqotaba halkan buu yimaadaa, yidhaha walaalayaalo way iga xun tahaye, haddaad adigu masaakiin garanaysana si oo u qaybi. Taasi waa xoolihii iyo wixii ay dhaleen, waxna ha kala harin. Markaa xoolaha la qaybinayo, adigu haddaad miskiinaan waxba haysanin tahay masaakiinna la siinayo, masaakiintaasaad ula sinaan, laakiin waa towbadkeeni, wixiina dabadaan haystaa, labadaasaa iskeenayn. Towba iyo wixii dembigaabaa weli dabada kusii dheganahay. Haddii aad rabto inaan ku tuso dariiqaad ku toobad keentoo dembigii lagaaga dhaafo, xoolihiina aad ku haysataan u garan maayo, anigu garan maayo xoolihii iyo xaqiina inaad sii haysato, dariiqna towba lagaaga aqbalo aniga garan maayo. Xaqan celi ama dadkii lahaa khaasa u celi, haddii aan la garaynina mustaxiqiintooda kale mutay xoolahan sii, Ilaahayna bedel ka khayr qabo ka khayr badan buu ku siin. In badan baa xaaraan ku dhimatay, ajashaadiiba inay dhowdahay baa dhici karta oo ilaahayba kuu haleeshiiyey. Inta aad bixinaysuun inta lagu sugayo seefaadan ogeyn qoortaba kaa saarantoo lagu casayn doono oo godmadow lagu gelin doonaba waruma haysid. Hadda caawa waan joognaa, laakiin in nabad ku bariyo oo soo toosi. Ma jiraa ruux gacanta taago oo dhihi karaa intanii berri waa noolaan? Inteena maynugu jiraa ruux taniyo berri inuu noolaan? Guud ahaan waa filaynaa in kamida dadka inay noolaan, laakiin qof kasta inuu dhintaa dhici karta. Saaba inay xaalku yahaa laga yaabaaye, caawa ha la seexan baan ku dhihi lahaa, adoo xaqaasi qoortaada saaran yahay. Ilah waxaan ka baryaa towbada inuuna waafajiyo. Daraadba waxaan israacnay niman Soomaaliya dowladdii saraakiilka ahaan jiray.
Iyo niman meelo ila dhaqaala fadhihi jiray. Sheekadii sii loo waday innagoo gaari ku jirna baa rag isyaqiinay ahayna kaftan bay gashay. Ninkan anaa ka boos cuslaay, anaa ka boos cuslaa. Cabaar baa la wado, anu meeshaasaan fadhiyo, intaasaa shaxadiisoo dooran jirtayo, intaasoo gaariyo booyado shidaalaan leexin jiray, intaasoo guri baan ka dhistayo bay sheekadu gashay. Markii dambe dheen, hay wadaad warran. Waxaan ku ihi hadda waxaa ku tartamaysaan anaa kaa xaaraan cunsanaa oo kaa xaaraan urursi badnaa oo dembiga kaaga fara dhuudhuubnaa baa hadda ku tartamaysa baa maantao dhan. Waxaan idhi nimayow, hantidii wixii idinku soo haray ee guryaha ma jiraan? Haa, masaajidda ku waqfaani kuwa guryaha aad leedihiin mada akhriyadan la dhimanine. Ilaahay qadarkiisa nin baa wuxuu yidhi, warniyo afar guri baan leeyahaye si aan isu dhaafiyaan lahay, carruurtaydana waan u sheego xoola xaaraana laga dhisay, idinku malihiin baan ku eraya, see yeelaa? Waxaan idhi waraaqahoodii la wada kaalay, annaga masaajid iyo agoon ku wareejinayno iyo meelo wanaagsane iska kamaaneen. Waxaan dardaarmay buu ihi, dowlad Soomaaliyeed maalinkay dhalato xoolo dowladeed baan guryaha ka dhistaye guryaha ha loo celiyo. Waxaan idhi taa gooray dhalan war looma hayee, dadkii xuquuqda guud lahaabaa dhimanaya oo baaba'aye, niyo xoolaha iska soo wareejiyaan ku idhi. Marka dadkii xoolihii waxaa la dhihi jiray ninkii meel loo dhiibo ee guryo ka dhisan waaye nacas wey, nin shaqaysanaya maaha. Xoolihii hantida guud ee la dhacay, reeraha la kala dhacay ee qof shaksi oo dhacday keliya maaha, xoolihii laga sameeyey hantidii guud ee la dhacay xaaraan wey. Gaari ha noqdo, gaadiid lagu shaqaystay ha noqdo, guryo la qabsaday ha noqdaan, xoolo la boobay oo guryo iyo daaro laga dhistay ama beero laga gatay ha noqdaan, waxaasoo dhan xoola xuquuq dadka ka dhaxeeyey oo qofuu xaday oo xoogay weeye, xaaraan weeye. Ninkii guri xoolo dadweyne ka dhistay ama xoolo ummadooda iyo musuq maasuq ka dhisayow, towbadaasoo kaleeta baabkeedaa kuu furane, xaqii ummadda ha loo soo celiyo. Hadday dowlad dhalan weyday, masaakiinta iyo meelaha dadka agoontaa ka shaqeeya iyo danaha guud, meelaha isbitaallada ee dadka lagu daweynayay iyo aan shakhsiyaadka lahayn meelaha ha loogu deeqo dantan ummaddii lahayd. Haddii ay dowlad waayeen ha wada intifaacsadaan. Xoolaha guud ee la dhacay ha la iska celiyo way warkayga murtidiisu, sida xoolaha gaarkaaba in la celiya ay u tahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaan soo gaarnay kitaabkii matnigii Alqaadi Abu Shujaac raximah allahu tacaala, salaatulciideynkaan soo gaarno. Cashirkii u dambeeyey hore wuxuu ahaa dhammaadkii salaatuljumuca. Insha allahu cashirkeennu waxaynu ka gaarnay ciideynka, qoraxmadoobaadka iyo roobdoonta baynu caawa waxaan ka gaarna aqriyi doonaa insha allahu tacaala. Sidii caadiga ahayd buuna cashirku usona haddii alla yidhaahdo. Faslun. Wa salaatu alciideyni sunnatun mu'akada. Wa salaatu alciideyni, labada ciidood salaada la tukada xukunkeedu, sunnatun sunno weeye oo mu'akkadatun la adkeeyey. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ku sheegay sida madhabkuba yahay, fuqahada muslimiinta ee kale sida maalikiyada iyo qaar ka midana ay la qabaan in salaada ciiddu ay sunno tahay, walow culimmada qaar ay leeyihiin fardu kifaaya ama fardu cayn weeye, labadaa qowl ee kaleba ay jiraan. Ba waxaa loo deliishaday inay sunno tahay xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba wariyeen ee Talxat ibni Cubaydillaahi radia allahu canhu wa ardaahu laga warinayey inuu nin acraabi oo reer baadiye ah nabiga u yimid. Markuu islaamka u sheegay ee nebigu yidhi shan salaadood baa lagaa rabaa, ninkii su'aal buu weydiiyo wuxuu yidhi hal calaya hayruhunna, shantaa waxaan ahayn oo la iga raba miyaa jiroo salaado ah oo farad iyo waajib igu ah? Markaasuu nabigu yidhi laa ilaa an tatawaca, wax kaloo waajib oo salaadoo lagaa raba ma jiraan In adigu sunno tukanaysa maahane. Nabigu wuxuu u sheegay sakada laga rabo, markaasuu wuxuu yidhi waxaan sakada ahayn oo la iga raba miyaa jira? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maya, ilaa an tatawaca, aduu inaad sadaqa sunnaa sadaqaysanaysa maahane, midda faradkaa intaa keliya wey. Arkaantii islaamkaa sidaa loogu sheegay. Markii warkii loo dhameeyey buu wuxuu yidhi, intuu ismajiiray buu wuxuu yidhi wallaahi ilaah baan ku dhaartay intaa waxna ku dari maayo waxna ka dhimi maayo. Intaa faraa'idkee waajibaadkee la ii sheegay waxna ku dari maayo, salaaddii baa ka mida. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam aflaxa in sadaqa, hadduu ka rumeeyo ballanqaadkaasi waa liibaanay. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin dakhala aljannata in sadaqa, hadduu ka rumeeyo jannaduu gelayaa ninkaas. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay nabigu shan salaadood baa lagugu leeyahay buu yidhi. Ninkii su'aal guud buu weydiiye oo wuxuu yidhi shantaa waxaan ahayn oo salaadoo waajib igu ah miyaa jira? Nabiguna wuxuu yidhi maya, wixii aan sunno ahayn. Xadiidkaase waxay in badan fuqahadu u deliishadeen waxyaabaha xadiidka lagu sheegay wixii aan ahayn inayna waajib ahayn oo baabu sunan ay yihiin. Salaatulciideyn ha noqoto, salaatulkusuuf ha noqoto, salaatulistisqaa ha noqoto, salaadaha faraa'idkaa shantaa keliya waajiba bay yidhahdeen. Xadiidkaasaa loo cuskaday, walow culimmada qaybaha farad iyo fardu cayn lihi ay axaadiid kala daliishanayaan. Fuqahada shaaficiyada qaar ka mida waxay ku dareen istidlaalka, waxay yidhaahdeen waa salaad aan aadaan iyo aqim lahayn oo soo baxaa iyo isu imaadda ay lahayn. Mar hadday sidaas tahay, dee sidii nawaafilkiibay la mid tahay. Aadaanka iyo salaadaha faradkuna waa mutalaasimayn oo talaasum iyo isku lamaanaansho daa'ima ka dhaxeeya. Sowmaadan arag bay yidhaahdeen shanta salaadood waa loo aadaamaa oo dadka waa loogu yeeraa oo markii la gelaya waa la aqimaa oo inta joogta waa la ogeysiiyaa. Ciiddase waa un la iska galaayo laa aadaana walaa iqaamata wey. Haddaba salaad kasta oon adin iyo aqim lahayn waxay yidhaahdeen waa sunno. Culamada qaarka waa farad leh waxay leeyihiin iyagu ereygan aadaanka iyo aqimka si kale ay u dhigayaan, waa salaad jamaaca iyo duhuur loo jideeyey sida jumucaday leeyihiin, maadaama jumcadu ay waajib tahay jamaaca iyo duhuurna loo jideeyey, tan inay waajib tahaa la gartay. Qoladan gadaalay ka soo jireeyeenoo waxay yidhaahdeen salaadda taraawiixdaba jamaaca iyo duhuur baa loo jideeyey walaysad waajibatan. Marka naqdi weeye, daliilkii aad deliishateen waa daliil iyo tacliil hayru mutarida weeye, muntaqid weeye, nawaaqidkii qiyaaskaa ku dhacay bay yidhaahdeen. Sababtoo waxaad ka dhigan tahay haddii salaad kasta oo jamaaco loo jideeye waajib ay noqon lahayd, hadalkiina warkiina macnu yeelan lahaa. Laakiin markaan helay salaado jamaaco loo jideeyoon isku raacsannahay inay waajib ahayn, warkii jamaaca loo jideeyaha meesha ka saara. Waxa ugu badan ee loo daliishaday inay waajib tahay waa nabigu amarkii uu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam in la soo saara haweenka, xataa kuwa caadada qaba iyo kuwaan guryahooda ka bixi jirin, inay maalinkaa ciiddaa salka laga soo dhawaandhabo oo kuwii caadada qabay la yidhaahda dhinac uga baxa dadku markay tukanayaan. Laakiin bandhigga muslimiinta iyo ducada iyo allabariga meeshaa raxmad baa ku soo degaysa ka soo qaybgala. Waxay yidhahdeen salaadihii jamaacadee caadiga ahaa horta dumar oo dhan laguma waajibini kow, tu caado qabtana warkeed iska badaa. Sooma muuqata haddaba salaaddii ciidda in la yidhi dumar oo dhan ha soo baxaan, xataa mid caado qabtay yanaan harin haddii la yidhi, arrintu intay salaadihii caadiga ahaa ee jamaacadaha inay xaajadu ka sii culus tahay sooma muuqata yidhahdeen. In la yidhaahda haweenkii aan guryahooda ka bixi jirin ha soo wada baxaan, qofkaan xanuun reebin ha laga soo dhawaandhaba guryaha, kuwa caadada qabay ha yimaadaan, nin weynoo murqihiisu intaa leegyihiinna guriga ha iska seexdo. Waxay yidhahdeen war meesha yaalla nimanyahu ma aha.
Arrintaasa loogu noqda. Amaa xadiidkan acraabiga waxay yidhaahdeen labadaba xadiidku awalulislaam buu ahaa, kadibna shariicada waxyaabo badanoo waajibaadaa soo degay. Idinkuna shaaficiyay xadiidkan sida uu ahaa ogumaydaan dhaqmin, idinkoo sidaana yidhi baad mararka qaarkood ka siibateen. Oo goormaan ka siibannay? Salaadda janaasada noo sheega xukunkeeda, ma sunnaa mise waa farad? Maya, waa fardu kifaayo wey. Hal calaya hayruhaa ilaa an tatawaca, sead kaga baxsateen? Maya, hadde xadiid gaaraa yimido taa halkaad ka marteen baana ka maraynaa. Somaada maqli jirin soo daacirka meeshaad ka gashaa ka geliya. Famaa kaana jawaabukum calaa haada? Markaad janaasadii waa farad dhahdeen, xadiidkaa waxaad uga jawaabteen baa markaa ciidda waa farad aan dhahno baanana uga jawaabaynaa. Waxaase idinka idiin ogolaaday markaad rabtaanna inaad wax ka saartaan, markaad rabtaanna aad cumuumka qabsataan, dadka kalena u diiday noo sheega. Horta fuqahadu warka iyo dooda guud ahaan halkaasaa la isla maray. Qolana waa fardu kifaayay dhaheeno, waxay yidhaahdeen asalka ciidda looga jeedo waa shicaar in la muujiyo, waa farxad in la muujiyo, waa dadku inay isu yimaadaan. Qof iyo laba iyo koox yaroo hartay shicaarkii waxba ka dhimi mayso. Mar haddii shicaarkii dad ku filan ay sameeyaan, inta kale meeshay ka dhacaan ka dhacaan bay yidhahdeen. Waxle afraaddii maadaama aadaan iyo soo baxay soo baxay gaara ayna lahayn, horta dad badanoo isu taga waa in la hela bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal fuqahada shaaficiyada istidlaalkoodu waa xadiidka acraabiga, iyada iyo maalikiyada baa dhinac si duuduuba isugu raacay. Wahiya salaada ciidu ragcataani, waa laba ragcadood. Inay salaada ciiddu laba ragcadood tahay nabigeennana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, culimmada muslimiintuna waa isku wada raaceen. Oo nabigeena xadiidkii Cumar waxaa ka sugan inuu yidhi salaada ciidulfitrigu waa laba ragcadood, salaada ciidul adxaana waa laba ragcadood, salaada jumcaduna waa laba ragcadood, salaada musaafirkuna waa laba ragcadood, tamaamun hayru qasrin. Saasay ku wada dhammaystiran yihiinoo wax qayb laga tegay ma leh. Calaa lisaani Muxammadin sala allahu alay wasalam, afka iyo carabka Nebi Maxamed baana ka haya arrintaas. Sidaan buu nabigu u tukan jiray laba ragcadood, muslimiintuna taariikhdooda saasay soo kala dhaxleen, culimmadii iyo madaahibtii muslimiintuna sidaasay isku raaceen. Haddaba ciiddu waa laba ragcadood. Yukabiru waa takbiirsanayaa fil uulaa ragcadda hore sabcan, 7 jeer buu takbiirsanayaa, siwaa takbiirati alixraami, takbiirta xirashada marka laga reebo. Wa fi thaaniyati ragcadda labaadna khamsan, 5 buu takbiirsanayaa, siwaa takbiirati alqiyaami, markii takbiirtiisoo istaagga laga reebo. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ka tegey madhabka shaaficiyadu salaatulciidi salaadaha kale masale ay la wadaajiyeen, oo ah markii allaahu akbarta hore la yidhaahdo ducadii istiftaaxa in la akhriyaa sunnaa. Waana madhabay shaaficiyadii iyo xanafiyadii iyo xanaabiladii isla qabaan wey. Waxay leeyihiin allaahu akbar marka aad tidhaahdo ducaaul istiftaaxii salaada la aqriyi jiray baad aqriyi, kadibna takbiiraha ziyaadada ah baad la iman. Riwaayaadka inta ugu badani waxay sheegeen takbiiraha la takbiirsanaya allaahu akbar la leeyahay ragcadda hore waa 7 intaan akhriska la bilaabin ee faatixada la bilaabin, ragcadda labaadna waa 5 inta aan faatixada la bilaabin. Haddaba 5 iyo 7 waa 12. Waxaa la isku qabtay marka toddobadan hore takbiirta xirashadu ma ku jirtaa mise waa 7 kale? Imaamu Shaafici iyo rag lamidii iyo fuqahadii waxay ku tageen inayna takbiiratulixraamku ku jirin, ee marka la leeyahay sabcan qabla alqiraa'ati, 7 aan akhriska ka horeeya, iyo khamsan qabla alqiraa'ati, 5 akhriska ka horeeya ragcadda labaada, waxay leeyihiin waa siwaa takbiirati alixraami kow. Waxay ku saleeyaan laba arrimood. Midda koowaad, riwaayaad duruqdooda ay asaaniiddooda uu dacfi ku jiro baa waxay ku soo aroortay siwaa takbiirati alixraami.
Waa riwaayada Cabdirasaaq fii musanafihi uu ku warinaye, Ataa'ifi uu ka warinayo waxoogay xifdigiisa dacfi ku jiro, walow ruwaaddii ka warisa aynan isku khilaafin inta aan arkay bay xujaysanayaan. Mid labaadna waxay xujo daliil ka dhigteen, waxay yidhaahdeen ciidda takbiirahan la sheegayo kuwii salaadahay la wadaagtay ma aha. Waxa laga hadlahaya toddobay leedahaydu toddoba ma yeelanaysa haddaan takbiiratulixraamka ku daro. Takbiiratulixraamkana salaad kasta oo la gelayay la wadaagtaa. Marka iyaga toddoba maxaa gaar kaga dhigay? Waxa laga hadlayo hadalka waxaan ka fahmaynaa salaada ciiddu toddoba takbiirood bay leedahay, toddobay la dheer tahay salaadaha kalena hadalka ka dhadhaminaynaa bay yidhahdeen. Taana waxay noqon kartaa oo keliya markaan ragcadda takbiiratulixraamka ka reebno. Arrin saddexaadna waa ku dareenoo riwaayaadka qaar baa waxay ku asixeen siwaa takbiiratay rukuuci, labada takbiiradoodii hadhow rukuucdii akhriska ka dambeeya kuma darsana. Jamaahiirta fuqahaduna waxay ku tageen ragcadda dambe marka la soo istaagayo takbiirtaa istaaggu kuma jirto. Waxay yidhahdeen tan dambe haddii ragcadihii takbiirtii dambe waxa looga reebay salaadaha kale la wadaagtaa. Takbiiratulqiyaamkaba ragcaddii labaad haddii laga reebay shanta, maqaamkeedii takbiiratulixraamkaa ku jirtee iyana ha la reebo. Inta cilada jamcisay bay yidhaahdeen takbiiratulqiyaam iyo takbiiratay rukuuc waxaa jamciyey salaadahay la wadaagtaa ciiddu. Waxay takbiir salaado la wareegtay oo kaloo dhan haddii la reebay qiyaasan calayha takbiiratulixraamkana aan reebno. Halkaasuu Imaamu Shaafici dood dheer baa wuxuu galay fii kitaabihi alum, buu dood dheeroo saa macnaheeda murtideedu yahay buu soo jeedinayaa ku doodayaa. Walo fuqahada qaybo badan oo ka mid Imaamu Axmed iyo ay leeyihiin toddobada akhriska ka horeysa Allahu akbartu horaa ku jirta. Haddaba waa laba madhab oo culimmadu leeyihiin oo tafsiirka xadiidka la isku hayee midkii la sameeyaba insha allahu xaraj iyo dhib ma laha. Haddaad Allahu akbarta kadib lix ka dhigta iyo oo iyadu toddoba ku noqoto iyo toddoba ka agaara haddaad tidhaahdo, axaadiistu labadaba waa ixtimaalaan. Haddaba takbiiratulixraamkaas iyo toddobadaa ka dambaysa ama lixdaa ka dambaysa markii aad la timaaddo kadib baad qiraa'ada u gudbaysaa. Iyadana mas'alada maanu sheegin mu'alifku raximahu llahu tacaala. Kadib faatixadu imaamku aqrinaya oo aslanba maanu soo qaadin wixii la aqrin lahaa fii salaati alciidi oo dhan maanu sheegin. Saas darteed labada takbiirta hore iyo takbiiratulixraamki iyo intii kale raacaysa markaad dhammayso faatixadii baad aqriyaysaa, qiraa'adana weliba waa lala jahrayaa oo Allah kor baa loo aqrinayaa. Salaad kasta oo jamaaco loo jideeyana asalku waxaa weeye marka janaasada laga reebo in qiraa'ada lala jahro wey. Kusuufkaa lala jahraa, ciiddaa lala jahraa, istisqaha lala jahrayaa, kor loo aqrinayaa sida inoo iman doonta insha allahu tacaala. Haddaba salaada ciidda waxaa la aqrinayaa faatixada labada ragcadoodba, qiraa'adana waa lala jahrayaa. Faatixada kadib riwaayaad iyo axaadiis badan baa soo aroortayoo suwar kala duwan nabigu inuu ku aqriyey, ama qaaf iyo iqtarabat isaacatu ku aqri, ama sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiyati ku akhri min baabi annaafilati wasunnati weeye. Haddii aynan qaadanin ficilka qurbada ee mujarad can sifati ah wujuub buu faa'iideeyaa madhabkii haddii aadan raacin wey. Shaaficiya naho, laakiin madhabka ka shaaficiy ahaan markaan u hadlayno ma qabno madhabka istixbaabkan qabnaa. Walow usuul ahaan markii la tago nalagu soo riixo wujuubkaada qabtaa nalagu soo riixo, sidaana nadmiga waraqaadka iyo matniga Abulmacaali Aljuwayni ka garanay aad ka arkayso. Qiraa'ada marka la dhammeeyo waa la rukuucayaa. Ragcaddaa sidii salaadaha caadigaa loo rukuucayaayoo loo sujuudayaa. Marka la soo tooso iyadana markaad soo istaagta Allaahu akbar baad soo dhihi. Markaad tidhahda kadib wa fi thaaniyati ta labaadna khamsan shan jeer baad takbiirsan siwaa takbiirati alqiyaami, takbiirtiisoo istaagitaankuse kuma jirto. Haddaba takbiiratulqiyaamkii la soo istaagayey iyana kuma jirto. Shan kale baad allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar dhih. Kadibna faatixadaadii baad bilaaban iyo suuraddii ka dambaysay.
Kadibna sidii caadigii rukuucdii iyo sujuuddii salaadaha aad taqiinay baad samayn. Intaa waxaa inoo dheer ku baraarujinaynaa laba masale. Masalada koowaad, takbiiraadka markii la takbiirsanayo gacmaha kor ma loo qaadayaa mise loo qaadi maayo, oo gacmaha kor ma loo celcelinayaa? Masalada waa masale culimmadu ay nisaac iyo dood badani ka gashay. Fuqahada qaybaba jamhuurtooduna waxay qabaan gacmaha kor in loo qaadaya takbiir kasta, oo salaada ciidda iyo takbiiraadka salaatuuljanaaza iyo takbiiraadka salaatulistisqaa cinda man qaaluu, qofka dadkii culimmadii jamhuurtii tiri takbiirtaas ciiddoo kale ay leedahay, takbiiraadka gacmaha kor baa loo qaadi bay yidhahdeen. Laba arrimood bay deliishadeen. Marka koowaad waxay yidhaahdeen sunnatu takbiiri fi salaati waa gacmaha kor in loo qaado. Takbiir kasta oo salaada taagnin lagu sameeyo gacmaha kor loo qaadaa bay yidhahdeen. Tan xidhashada kow dheh, tan la rukuucayana laba dheh, samica allaahu oo mulxaqana saddex dheh. Marka laba ragcadood laga soo istaagana soo takbiir gacmo kor looma qaado. Bal waxay yidhaahdeen takbiiraadka sujuudda laftooda bay riwaayaadka qaarkood axyaanan tilmaameen mararka qaarkood kor in loo qaado. Waxay yidhahdeen annaga ma hayno qaacidada sunnadii salaada oo la taagan yahoo la takbiirsanayo oon gacmo kor loo qaadaynin maana arag bay yidhahdeen. Haddaynan arag, qaaciday fuqahada jamaahiirtoodu qabaan bay ku saleeyeenoo waxay yidhaahdaan maa habata fi sunnati habata fi lfardi, wamaa habata fi lfardi habata fi sunnati ila bidaliil. Afcaashii sifaadkii faradku sunnadana waa la samayn, kuwii sunnada lagu arkana faradkana hay'aadka waa lagu dabaqi, allaahuma daliil kala reeba in la helo maahane. Walidaalika waxay leeyihiin kayfiyaad badan oo salaada ciidda oo kaleeto ruwaadda agarkooda warinaya marka la sujuudo iyo marka la soo toosayo takbiiraadkii ma soo guuriyaan. Xaggaan ka garannay sujuudda in la takbiirsanayo kayfiyaadka iyo xataa ataxiyaad inay leedahay iyo in la salaama naqsan, tafaasiishii salaada caadiga ee kale ku soo aroortay baynu ku dabaqnay. Ee tan maxaa looga reebay yidhahdeen salaadihii kale? Waxay yidhahdeen arrintaa waxaa ku tusaya masalaa la yar buunbuunin rabaa markan dambe. Janaazadu takbiiraad bay leedahay. Takbiiraadkaas Ibni Cumar waxaa ka sugan inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaabati, saxaabi khilaafay oo sidaa ka duwan sameeyey isna ma jira yidhaahdeen. Amaa xadiidka Abi Hurayra uma laa yacuudu ah, waxay yidhaahdeen haddaan takalluf la samaynaynin sina uma sugno, ma asixin. Waxay yidhahdeen arrin saddexaad baan haynaa, ciidaha laftooda Cumar baa laga wariyey, walow sanadka dacfi uu ku jiro. Madhabka Axmed iyo Abu Daawuud haddaan qaadanno, aahaarta iyo marfuucada iyo mawquufada ee la wariyo ee sanadkeedu dacfiga ku jiro baa ijtihaadaadka ka fiican bay yidhaahdeen. Walidaalika Ciraaqi fii alfiyatihi markuu mas'aladaa tilmaamayey ee sunan Abu Daawuud ka hadlayey waa kulaa kaana Abu Daawuuda aqwa maa wajad yarwiihi wadaciifa xaythu laa yajid fi lbaabi gayrahu id daaka cindahu aqwaa min ra'yin qaalahu ibnu Mandah. Dadka warkooda xadiid daciifaan ka jeclahay wey. Annagana waxay yidhaheen ahar Cumar oo daciifa baa noo dhaama wadaad waa dambe yimid waruu meelaha isku tootoosiyey. Aharkan oo kii Ibnu Cumar ee baabka kanuun lamidka ahaa cumuuman halkaasay iyagu mareen. Waxay xujaysteen aharkaa Ibnu Cumar u xujaysteen qolyo mutaakhiriina oo yidhi aharkaa la daliishan maayo, baa madhabka saxaabigana waa xujo qaba. Baa waxay ku dheh waryaahee dhahaya idinkunbaa maalinba meel nagaga iman, marna qowlka saxaabiga iyo ficilkiisu waa xujaadna leedihiin, marna Ibnu Cumar oon mukhaalif lahayn baad leedihiin la daliishan maayo. Warhadha nimanka warkiina meel laga soo saara. Masaladii xujiyatu qowli wa ficli saxaabina ahar bay ku yeelatay, laakiin waa lagu gediyey waxoogay shaaficiyadu marna ma daliishanaysaan, marna inuusan xujo ahayn ma rajaxaysaan baa iyagana. Qowl iyo ficli saxaabi waxay rajaxeen inuusan xujo ahayn, ee idinkii maa marna daliishan marna xujo maaha nadhih iyaga laftoodu su'aalu taallay noqotay.
Calaa kulli xaal, qaacidada caamka ee salaada jamhuur ahlulcilmina ay qabaan in la raaco bay qabaan fuqahada shaaficiyadu, walaysa bibaciidin can isawaabi, sida raajixana igalama foga, wallahu aclam. Masalada labaadeen baraarujinaya waxaa weeye takbiiraadkan marka la takbiirsanayo waxaa sunno ay qabaan fuqahada shaaficiyadu, allaahu akbar markaad tidhaahdaba dikri yaroo tasbiixa inaad raaciso. Allaahu akbar, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah, allahu akbar, allaahu akbar, in sidaa la yidhaahdo waa aathaar bacdu saxaaba ka sugan weeye, oo bayna takbiiraat iyo taabiciin badan baa bayna takbiiraat adkaar ku dari jiray, iyadana waa istixbaabeen. Labadaa masale maanu sheegin iyagana. Wayakhtubu wuu khudbaynayaa bacdahaa salaada kadib khudbatayni, laba khudbuu khudbaynayaa. Yukabiru fi luulaa, midda hore wuxuu takbiirsanayaa tiscan, 9, wa fi athaaniyati midda labaadna sabcan, 7. Halkan xadii jumladan dhowr mas'alo buu ku tilmaamay. Kow wuxuu ku yidhi wayakhtubu bacdaha, salaada ciidiyo khudbada salaadaa horaysa, khudbaduna way dambaysaa. Sidaasaana nabiga calai salatu salaam iyo khulafada lagu yaqiinay. Reer Beni Marwaan baa ugu horreeyey wax soo hormariya khudbada, sababtoo ah markii Cali iyo rag bay wax ka sheegi jireen, iyagana xoog bay dadka ku haysteen oo lama jeclayn. Eedadaan ku rabin qasabku ku fadhiisin kartaa salaadda hadday tukadaan. Khudbada dhegaysigeedana jamhuurtu waxay qabaan inaanay farad iyo waajib ahaynoo haddii salaada la tukada intii dhegaysan ha dhegaysato, in kalena way iska dareeri karaan. Waa tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Haddaba dadku waxay samayn jireen salaadaa la iman, assalaamu calaykum markuu la yidhaahdo cidiba sugi mayse warkoodee, iyagoo daldalan bilaabay baa nimaan warkiisa la rabin salaadaan u imid, mar haddaan tukaday warkiisa ma doonaye, dantaydaan ka raacan baa la yidhi. Dadkii baa sugi waayey. Markaas iyagana fikirana waxay yidhahdaan waxay sheegayaan dadka inay maqashiyaan bay rabaan. Si loo qasba haddaba waxa la rabaa ay u maqlaan, khudbadii baaba la soo hormariyey. Intaad salaada sugayso waad qasbantay dhegeyso waxaan ku sheegaya wey.